Rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha ururada 15-ka ah ee ku bahoobay inay ku tartamaaneen dalladda Sincad, bahda saxaafadda iyo dhammaan kala soo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waan ka mahad celinayaa kulanka maanta oo maanta soo gabagaboobay oo ururada muddo badan hadda u soo socday, lana qaatay in lagu midoobo laguna tartamo dalladda Sincad. Maanta Sincad waxay u taagan tahay waa dallad ay 15-ka urur ku bahoobeen. Marka runtii waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan ognahay maanta waddankeenu xaaladda uu marayo, magaca Soomaaliyeed maanta meeshuu marayo iyo dagaalada ku wajahan. Waxaan maanta aynu u baahannahay waa midnimo. Waxaan halkan ku yagleelnay oo aan dalladan u samaynay waa midnimo, inaan ummadda Soomaaliyeed tusino war aan midowno oo aan u midowno in aynu maanta magaceenna iyo sharafteenna aynu wada difaacno. Runtii waxaa xusud mudan jiilka yar oo dhallinyarada ah oo maaragtay aan soo gaarin dowladihii hore iyo aan soo gaarin, in badan ku soo aaday burburka, in badan ku dhasheen qurbaha, inay maanta u qalab qaateen difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo magacooda. Waxaan aada runtii ugu hambalyeynayaa dhallinyarada qurbaha ku dhalatay oo innagu aynu u naqaano, waxaa gudaha looga yaqaanaa say wallaahi, say wallaahi. Maanta meeshay ka soo baxeen waxaan leeyahay hay say wallaahi, meesh kastoo aad joogtaanin say wallaahi. Maanta waxay usoo qalab qaateen oo maanta ay teknolojiyadii iyo aqoontii ay xambaarsanaayeen ugu qalab qaateen inay Soomaali difaacaanin. Waxaan rabnaa marka innagoo oo dhan inaynu maanta wada difaacno magaceenna. Maanta waxay inoo tahay waa symbolic doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhaceysa caasimadda. Innaga oo dhan waxaan qabaa haddaynu Soomaali nahay inaynu golayaasha deegaanka oo maanta Xamar doorashadooda ka qabsoomayso inaynu midnimo ka muujino. Waxaan baaq uga dirayaa halkan ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, shacabka, waxgaradka, aqoon-yahanka, gabdhaha, wiilasha, dhammaan waxaan leeyahay doorashadaas wax weyn bayna ku fadhidaa. Waxaa kaleeto oo dhan dhinacina ka dhiga doorashadaas waxaa ka dhiman maaragtay wax ka yar 2 wiig inaynu kulligeen u qalab qaadano oo aynu maanta doorashada ku tusino kuwa ina ka soo horjeeda u arkay inaynaan waxba ahayn. Runtii Soomaali maanta dad sharaf leh oo adduunka magac ku leh waaye. Ummaduhu waa ku faanin waana kacaanin. Soomaaliya waa soo socotaa, wax badan baa inoo qabsoomay. Aynu tusinno in caasimadeennii inay maanta doorasho sharfoona ay ka qabsoonto, insha Allah waana inoo ka qabsoomi doontaa. Waxaan leenahay dowladda iyo xukuumadda, weliba khaasatan gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka, shicib weynaha, dhammaanteen aynu isu xilqaano inay inoo qabsoonto doorasho xor iyo xalaalah, sumcad inoo soo jiida, magac aynu ka helno. Cid wiilkii iyo gabadhii inoo soo baxa, xisbigii ururkii la doona ha ka soo baxeen, waa qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo soo baxay, wuxuu inagoo dhan buu ina matelayaa, sharaf bay inoo tahay. Marka inaynu badqabka doorashadaas isu xilqaano insha Allah. Midowga kan oo runtii wakhti badan geliyey kuna bahoobay maanta inay Sincad ku wada tartamaaniin, runtii waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxayn maanta u taagannahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa bini aadamku wuxuu maraa maraaxil. Maraaxisha uu maro waxaa la yidhahdaa marka hore waa qof ku tiirsana ah oo dependent ah. Wuxuu maraa independent inuu noqdo qof aan ku tiirsana ahayn. Wuxuu tagaa inter maaragtay independent. Wuxuu tagaa marka u dambeeya meesha uu gaaraa waxaa weeye win win situation ama annajaax bayna tarafayn. Intaana urur waxay go'aansadeen inay wada guulaystaanin. Intii aanu mid mid aan maaragtay cod yar u helin lahayn, inaanu codkaas wadajir ku raadino, dhalinyaro badan soo wada saarno, juhdigayaga, dhaqaalahayaga, xooggayaga aan isu geyno. Waxaan sidaasoo kale leenahay dhalinyarada maaragtay ku nool iyo bulshada ku nool magaalada Xamar, waxaan leenahay Sincad soo dhoweeya, nala qaata si aan isbahaysiga u qaadanay, codkiina na siiya. Sincad waxa ay doorashada calaamadda ay ku gelin doontaa waxa weeye waa doon. Waxaan u malaynayaa sida ay ku timi markii horeeto Puntland waxaan kaga golnay libaaxa. Markii aanu damcnay inaan libaaxa qaadano, waxaa la yidhi waa la qaatay. Waxaan damcnay inaan qaadano galeyrka.
Waxaa la yidhi waa la qaatay. Intaasoo magac markii la qaatay baa waxaa la yidhi waxaa bannaan doonta. Sana warri armay doontu idin fiican tahay. Hadda doontii oo raran oo 15 xisbi sida oo u diyaar garaysan inay sharaaca ay shiraacato oo ay ummadda hogaamiso ayaa galabta halkan ka soo baxday. Waxaynu raaci doonaa doontaa weyn, doontii badbaadada maaragtay ayaanu raacin doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu isu xilqaano in doorashadaas inoo qabsoonto, si sharaf leh inoo ku qabsoonto. Kambeyn culus baan gelaynaa insha Allah. Caawa laga bilaabo kambeynka waa inoo bilaabmay dalladda Sincad. Waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, khaasatan Axmar ku nool, guul baan u rajaynayaa ay doorashadooda si wanaagsan u qabsoonta. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen meel kasta inay joogtana waxaan u rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.